Waa Sahre Cabdi Axmed ood kala socotaan Somali Coverage TV. Qodobo dhowr ah ayaan rabaa inaan caawa muuqaalkan kooban aan kusoo kokoobo intii aan awoodo. Ciidamada ICE ayaa marka dadka ay qabqabtaan kadib, qaarkood dadka ay qabteen waxaa la soo darsay xaalado tacadi fara badanna loo geysto, sida ay sheegayaan dadkaasi ehladooda. Waxaa dadkaasi ka mid a Faadumo Cismaan Maxamed oo ah hooyo iyadoo 62 sano jir ah oo ku jirta xaalad miir doorsan ah. Markii ay qabteen ICE oo ay geeyeen saldhig ay ku hayaan ayaa hooyadaasi waxaa la sheegay in miirkeeda uu daboolmay, taasi oo ay ka dhigan tahay in ogaalkii ay ka tagtay oo maskaxiyan maskaxdeeda haatan hooyadaasi ay doorsoon tahay. Waxaa sidoo kale ku jira oo kamid ah dadka waxyeeladu ay soo gaartay nin u dhashay dalka Haiti oo isagu 55 sano jir ah, kuna dhintay gacanta ICE intii uu ku jiray ee xabsiga ah. Ninkaasi oo la yiraahdo Geraldo Luna Combas ayaa ehelkiisa, gaar ahaan gabdhihiisa, waxa ay sheegeen in geeridiisa ay timid kadib markii la qabtay, sida ay sheegeen, oo ICE ay qabatay isagoo caafimaad qaba, qoorta iyo xabadkana xanuun badan iyo culeys fara badan uu ka dareemayay kadib markii la qabtay. Waxaa haddaba sidoo kaleeto kamid a ICE dadka ay qabatay ee wakhtigan tacadiyada sheeganaya Nasro Axmed oo ah gabar yar oo 23 sano jir ah, ku dhalatay gobolkaasi Minnesota, islamarkaasina laga qabtay guriga eedadeed hoostiisa xilli ay farmashi rabtay in ay daawo kasoo gadato. Gabadhaasi ayaa waxa ay sheegtay in dhulka lagu dhuftay oo meel parking baabuurta la dhigta ah ama baabuurta la dhigto xaafadda dhexdeeda ah ay dhulka ku dhufteen ciidamada ICE. Waxay sheegtay in laba nin oo ordeysa ay dhaafeen oo Soomaali ah oo carareysa, kadibna ICE ayada ay u sahlanaato meesha iyadoo ay joogto intay u yimaadeen ay qabteen, dhulka ay ku dhufteen, kadibna ay qaadeen, ay xireen oo 2 cisho ay xirneed. Labadaasi cisho waxa ay sheegtay in xanuuno fara badan ay lasoo darseen, madaxa ay kamid tahay xanuun uu kasoo darsay, inkastoo dhakhtar ay geeyeen, MRI la saaray oo madaxeeda la fiiriyey. Waxa ay sheegtay gabadhaasi in xanuunada laga qaado stresska ama walaaca qofka ay ku dhufteen oo ayada oo markaasi, sida ay tiraahday, qalal camal dareemaysa la geeyey isbitaalkaasi. Waxay kaloo sheegtay in isbitaalka markii la geenayay labada lugood iyo labada gacmoodba ay ka xirneed oo ay ciidamadu daba socdeen. Waxay gabadhani u warantay warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka iyadoo tacadiga intaasi la eg sheeganaysa. Waxaa dhinaca kaleeto arinkeeda uu imaanayaa xili iyada oo ay soo baxayeen warar kala gedisan intii ay xirneed, la sheegaya in candhuuf ay ku tuftay ciidamadaasi ICE, taasina ay sabab u noqotay in ay sii wataan xataa iyagoo ogaaday inay sharciga haysato dalkan Maraykanka, wadankan ay ku dhalatay, keentayna inay xiraan 2 cisho, maxkamadna ay sheegeen inay lasoo korayaan. Hase yeeshee haatan Nasro Axmed ayaa waxa ay doonaysaa xabsiga markay kasoo baxday kadib in xuquuqdeedii ay hesho iyo dhibaatadii tacadigii loo geystay lagala hadlo. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan Mubashir oo isaguna ah wiil dhalinyaro 20 sano jir ah, Soomaalida Maraykanka ah, ku koray dalkan, waqtigiisa inta badan joogay, waalidiintiis halkan ay yimaadeen sanado badan ka hor. Asagana saasoo kaleeto isagoo haysta dhalashada dalka Maraykanka ciidamadu ay xireen, tacadiyo badanna loo geystay. Kaasina sidaasi si lamid ah isaga iyo jaaliyada Soomaalida iyo dadka u dooda xuquuqda dadka Muslimiinta iyo soo galootiga hay'adda CAIR ay kamid tahayba ee muddooyinkanba hadalkiisa ay wadaan arinta wiilkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta hadlay. Dabcan marka uu hadlo inta badan madaxweynuhu waxa uu soo qaataa arrimaha Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota oo uu sheegay in 19 bilyan oo dollar, haddee ma ahan milyan, waa 19 bilyan oo dollar in ay lunsadeen, wax isdabamarin iyo musuq maasuqna gobolkaasi baahay ay ka geysteen. Waxa uu soo qaaday Ilhaan Cumar oo uu sheegay in ay tahay qof, wuxuu yiri, calaacasho inta badan ayadoo iska yeesha inay sharciga wax ka taqaana ayuu yiri, wadankaana ay wax kusoo kordhinaysa, laakiinse ay sharciga waxba ka aqoon. Wuxuu yiri meesha ugu xun adduunka ayay ka timid oo Soomaaliya ah. Haddii ay sharci wax kusoo kordhinayso ama ay wax ku hagaajinayso, Soomaaliya ha ku noqoto, hana, wuxuu yiraahday, hagaajiso sharciga halkaasi iyo maaragtay rule of law wadankaasi. Waxaa kaloo xusid mudan inuu soo qaatay in la xiro inay tahay Ilhaan Cumar. Ereygaas ayuu isticmaalay, isagoo dhinaca kaleetana ku daray intaasi uu yiri cawaaqib intaasi ka xun, cadaadis intaasi ka xun, ama aan iraahdaba ciqaab intaasi ka xun ayay mudan tahay. Punishment ayuu isticmaalay ereyga ah, ayay mudan tahay in la marsiiyo.
Madaxweynaha sidaas ayuu uga hadlay arinta Soomaalida iyo Soomaaliya iyo Ilhaanba maanta. Dhinaca kaleeto, haddii bal aan kusoo yaro boodo, caaw waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan ka hadlo taariikhda Dr Martin Luther King, oon ogahay in badanoo idinka mida aad iga badin kartaan ama aada la socotaan oo taqaanaan. Ayay maanta kusoo beeganto Isniin ah. Dr Martin Luther King waad wada ogtihiin, ninkii u dagaalamay xuquuqda dadka madowga ah ayuu ahaa. 1963-dii waxaa taaba gashay khudbadiisii caan ka noqotay ee "I Have a Dream" oo uu ka jeediyey inta u dhexeysa aqalka Capitol Hillka ee baarlamaanka dalkan Mareykanka uu fariisto ilaa iyo Washington Monument, sarta dheer, dabaq raahda, dhismaha dheer ee taalada ah ee lagu garanayo magaaladan Washington DC. Khudbadii cajiibka aheyd uu ka jeediyey oo wax badan rogtay. Dr Martin Luther King oo ahaa nin helay bilada Nobel Peace Prizeka, waxa uu ahaa nin si weyn loogu xasuusto u dhaqdhaqaaqistiisii dadka madowga ah. Markaan leeyahay dadka madowga ah, waa dadka African Americanka ah. Ee taariikhdooda dadka barta way yaqaanaan. Xaalad adag ayay soo mareen oo xanuun fara badan leh. Dadkaas iskood uma imaan wadankan Mareykanka. Dad badanoo naga mida annaga iskeen choice baan ku nimaadna halkan, laakiin ayaga kumaysan imaan ayagoo lugaha ka katiinadaysan. Kooda weydka ama caatada noqdo, dadka lo'da laha yaqaanee, lo'da markay weyd noqoto dhulka aysan ka kici karin, gaajada iyo rafaadka iyo silaca iyo sida loo soo jirdilayo markuu rafaado qofka, inta lasoo marinayo xataa baddan Atlantic Oceanka laga tuuri jiray maraakiibta, sida foosha xun loo dhibaateeyey, auctionada laga soo gadan jiro meelaha dadka 1600ki iyo 1800ki, meelaha dadka lagu baayaco ya oo la leeyahay qofkan fiiri, waa qurux badan yahay, xooguu leeyahay, muscles dhisan uu leeyahay, maaragtay, lacagtiisa intaas iyo intaas waa. Qofkii oo taagan lagu gorgortamayo, meel loo wado uusan ogeyn, qofkii hooyo cunugeeda markaas dhasho cunugii la qaadanayo, iyada dhinac loo qaadayo. Maaragtay, dadkaas xanuun fara badan ayay soo mareen. Ninka u dagaalamay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ka dagaalamay dabcan wixii ka dambeeyey markii ay dhaceen wadankan civil warka, markii uu dhacay adoonsigii, markii laga soo baxay xaaladihii adkaa, laakiin weli segregationka wadankan uu ka jiro oo lakala soocnaa, oo musqulaha wiilal iyo gabdho halka inta looga qoro looga qori jiro waagaasi cadaan iyo madow, basaska iyo baabuurta aan laisla raaci jirin, cuntada aan la wada cuni jirin, maqaayadaha aan lagu wada cunteyn jirin, shaqooyinka aan loo sineen, waxbarashada aan loo sineen, xuquuqda aan loo sineen, loo arkaya qofka madowga ah inuu dadka ka hooseeya ayuu ahaa ninkii dagaalamay. Maanta oo kale marka waa National Day, maalin oo qaran oo loo aqoonsan yahay dalkan Mareykanka in la xuso Dr Martin Luther King. Maalinkiisi ayay ahayd maanta. Waxay kusoo beegantay oon dabcan aniga xataa usoo qaato u qiimeeyey taariikhda maanta waxay tahay ayada oo dadyooga soo galootiga ah ee dalkan Mareykanka ay dareemayaan ciriiri iyo culeys fara badan, ayada oo dad fara badan oo xataa dhalashada wadanka Mareykanka haysto aysan guryahooda kasoo baxeynin oo ay ku sheegayaan Minnesota sababo la xiriira Soomaaliya in la ii garto oo lagu dhibaateeyaan ka baqaya, ayada oo 60 qof oo Soomaali ah fraudka ama waxisdabamarinta ay geysteen ay saameysay in ka badan 80,000 oo Soomaali ah oo ku dhaqan gobolkaasi Minnesota oon loo kala heeb soocin. Waxaana dabcan kusoo beegmaysaa xili dadku ay hadda sida warbaahinta qaarkood, warbaahinta Mareykanku way kala qaybsan tahay, midna madaxweyne Donald Trump ayay si indhala-aana u daba socdaan oo ay ku raacayaan wax walba uu soo dhigo. Warbaahinta qaarkoodna dhinaca kaleeto way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin Ameerikaankii aan naqaanay ma aha, waxaan wax badan ayaa isbedelay. Marka dhammaan arrimahan waxay imaanayaan xili dad fara badan ee culeys dareemayaan. Saan ku celceliyeyba, arrinkaas ayuu afkeyga caawa rabaa inuu soo qabto. Sinaantii, cadaaladii, fursadihii shaqo, noolaanshihii, wada noolaanshihii, coexistence ayaa ka jiray wadankan Mareykanka ama dad badan ay u imaanayeen, iyo xoriyad, xoriyatul qoolka uu kamid yahay ay dad fara badan sheeganayaan haatan. Profesorada jaamacadaha dhiga, ardayda culumta siyaasadda iyo taariikhda dhigato, wax badan ayay ka garanayaan waxa aan ka hadlayo. Marka.
Wayna isu kay soo qabatay caawo inaan ka hadlo taariikhda fog ee uu leeyahay Dr. Martin Luther King iyo maanteetoo kaleeto sababta loogu aqoonsaday ninkii usoo dagaalamay dadkan inay sinaadaan, ayadoo qofka loo eegeynin midabkiisa, ayadoon loo eegeynin maaragtay isirkiisa, ayadoon loo eegeynin hadalkiisa, ayadoon loo eegeynin diintiisa, ayadoon loo eegeynin wuxuu aaminsan yahay fikriyan, siyaasiyan, cidda uu aaminsan yahay, inuu ula sinaado xuquuqaha kaleeto dadka kaleeto ayay taasi ahayd oo uu ka dagaalamay. Asaga iyo dad kaleeto civil rightska Mareykanka aada ugu soo dagaalamay ayaa jireen. Marka si kastaba ha ahaatee, intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Daawade, adiga laftirkaaga aragtidaada waxay kuula muuqato waad nala wadaagi kartaa. Waxaan ballan qaadayaa dhegeystayaasha ama daawadayaasha igu xiran ee waxyaabaha aan ka hadlo badi, ama siyaasiyan ha noqoto siyaasadda Mareykanka iyo Soomaalida waktigan iyo soo galootiga, ama ha noqoto waxyaabaha la xiriira sida haatan baa usoo qaatay taariikhda yara kooban ee Dr. Martin Luther King iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshooyin badanna saameynaya. Martin Luther King sax nin madow African American ayuu ahaa. Xilliguu hadlayay 1963 Soomaalida halkan kuma badneen, xataa hadday joogtay wax badan oo kamid a, laakiin waxaan iska shabahnaa habka nolosha dadka Mareykanka, gaar ahaan African Americanka. Waxaa la sheegaa weli inkastoo midabta koorka uusan jirin segregationka lagu sameynayo, si gaara loo heebsoocayay, aysan jirin dhibaatooyinka badnaa ay la kulmayeen, haddana system ahaan in xanuun badan ay leedahay taariikhdooda, wax badanna weli ma aragtay 1963dii kadib wax badanna aysan isbedelin. Balse si kastoy ahaataba, caawo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafna. Nabadgelyo, ku xirnaada Somali Coverage TV.